Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka waan uga mahad celinaynaa magacowga degmada Calixaydh ay u magacaabeen degmo, waanan ugu bishaaraynaynaa cid kasta oo ku farxaysa. Taas waxa weeye cid kastaoo ka howlgashana waa u mahad celinaynaa, madaxweyne ku-xigeenka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, qurbajoogga beesha howlgal adag bay ka galeen, dhammaantood waan uga mahad celinaynaa. Waa waxaan ku faraxsannahay. Waxaa kaloonu sheegayaa qurbajoogow, dee haddii la aqbalay oo inoo fushayna, ha la dhisto degmada, hawl kalay u baahan tahay, waxeeda iyaan halkaa lagaga hadhin, dee meel walba dadkeedaa horumariya. Intaana waxa weeye waan idinku baaqaynaa in degmada la dhiso, in degmada la dhiso.
Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaa farxad ii ah oon maanta halkan ka hambalyaynaynaa, hambaliyo hambaliyo, degmada Calaxaydh ee ay magacowday Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaheyga, madaxweyne ku-xigeenka iyo intii kale la howlgashayba. Intaaba waxaan leenahay jasaakumaa khayr.
Ka badan u galay ayaan hambalyaynaynaa. Shicibka deganina waxaan ku dardaaraynaa inay dhistaan degmadooda. Assalaamu calaykum.
Annagoo ah xubno ka tirsan waxgaradka, odayaasha iyo dhallinyarada iyo siyaasiyiinta beesha Bahar Muuse, waxaan maanta halkan ka xusaynaa, waxaan maanta halkan ka hambalyeynaynaa loo magacaabay degmada Calixaydh. Waxaana ka howlgalay, waxaana aad uga howlgalay arrintaas oo suurtogeliyey madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo qurbajoogga Bahabar Muuse ee madasha samaha iyo khayrka ee ay Bahabar Muusadu leedahay. Markaa waxaa maanta u farxada qof kasta oo Bahabar Muuse ah, meel kasta oo uu joogo, waxaa u farxada in degmada Calixaydh degmo looga dhigo, lanooga dhigay ayaa noo farxada. Waad salaamantihiin dhammaantiin.
Degmada maanta loo magacaabay degmada Calixaydh, kolkaa ee ay keeneen madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenku iyo dadka magaraysa qurba joogtu, waxaan leehay hambaliyo, hambaliyo ayaan leehay.
Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waxaan aad ugu faraxsanahay degmada la magacaabay ee Calixaydh. Waxaan u mahad celinayaa ciddii ka soo shaqaysay ee ka howlgashay, khaasatan madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo qurbajoogga beelweynta Bahabar Muuse. Farxad iyo raynrayn waanan u bishaaraynayaa.
Iyo aanu qadaraynaa degmada la magacaabay ee la dhaho Calixaydh. Okay, degmada lanoo magacaabay Calixaydh, cidda ka soo shaqaysay ee maaragtay u guntatay, kow waxaan ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Zeylici oo juhdi badan, maaragtay codsi badan oo beesha Bahaar Muuse ay u geysay noo tixgeliyey, degmadiina noo magacaabay. Waxaanu leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ilaahay idinkana khayr iyo jazaa'ikeyga hayna siiyo. Marka haddaanu nahay beesha Bahabar Muuse, waxaanu maanta aad iyo aad u hambaliyeynaynaa degmada lanoo magacaabay. Waxaa kaloo degmada qayb lixaadla ka qaatay qurbajoogga Bahabar Muuse ee dunida daafeega ku nool, kuwaasna maaragtay juhdigii iyo dadaalkii ay sameeyeen Ilaahay wakaa maaragtay u aqbalay. Iyagana waxaan leenahay aad baad u mahadsantihiin. Marka waxaan leenahay degmada lanoo magacaabay Cali Xaydh, hambaliyo, hambaliyo. Ilaahay degmo khayr qabta Allah nooga dhigo.
Degmada Cali Xaydh ciddii ka howlgashayba ayaan hambalyaynayaa, oo madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo beelweynta Bahawar Muuse dibadiiyo dacaladeeda meeshay joogtaba Allaha ka abaal mariyaan leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Igoo Garaad Muuse Ceelaaba oo mar labaad ku soo noqday, waxaan halkan ku celinayaa mar kale taageerada xusbiga Kulmiye iyo xukuumaddaba. Waxaan ku taageersannahay 100%, waanan uga mahad celinaynaa sida ay wax uga qabteen deegaanka iyagii iyo degmada ay maanta ku dhawaaqeen.
Aad baan ugu faraxsannahay. Annaguna waxaannu ballan qaadnay heshiiskii ay galeen qurbajoogga iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ismaaciil Cabdilaahi ayaan annaguna taageersannahay, ku celcelinaynaa, waanan uga mahad celinaynaa. Beeshuna ayaan wax kale ciddii ku sheegaysa ee ka been sheegtaay, dee waxa weeyaan jawaabteedaan siin doonnaa haddii Ilaahay yidhaahdo.